Waa mahadsan yahay Hormuud Telecom, waxaana soo gaarsiisay 8,000 oo lacag ah oo ay ugu tala gashay shaqadan wada furidda iyo bilic soo celinta magaalada Cadaado. Waanan kala wareegnay, aad iyo aadaan u mahadsan yihiin. Lacagta waan ka haysanaa, waa ka qabanay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala badal khayr ha siiyo Hormuud Telecom. Rumaantii waa ka soo jawaabtay si fudud, annagoo coodashada u gudbinay inay nagala qayb qaataan Hormuud shaqada aan wadno oo baahsan runtii oo aynan ku aadi weynay. Galabtana lacagtii ugu hordhacayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii. Hormuud waxaan dareemaynaa inay shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan ay ka qayb qaadato horumarkooda, iyo haddii ay abaara yimaadaan abaaraha ay ka qayb qaadato, haddii fatahaad yimaadaan fatahaadaha ay ka qayb qaadato, haddii ay sidaan oo kale shaqo guud oo ay dan guud ay timaado ka qayb qaadanayso. Hormuud waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa kabaniga aan isleenahay waa ugu horeeya ama dowlad ahaanba unoo matalaya inuu maarata ka qayb qaato shaqo kasta oo taagan oo deegaanka ka socota. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka runtii oo ayaguna si hoose noola sii shaqeeya oo shaqaaluhu nagala sii qayb qaadanaya, runtii shaqada aan gacanta ka sii hayna xataa nagu sii dhiirigeliyey. Mar labaad aan u mahad celinaa insha Allahu tacaala. Marka labaad shacabka saddexaad waxaan u mahad celinaa shacabka reer Cadaado oo nala shaqeeya runtii shaqadan baahsan nagu garab istaagay oo aad iyo aad nogala shaqeynaya, ugu horeeyaan degmada iyo ciidankii boolisku. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan mahad dadka shacabka oo qaybahooda kala duwan nagala qayb qaatay, sidoo ayna siiyeen runtii gaadiid culus oo nagala shaqeeyaan, kabaniga walaalaha aeroboortka oo runtii asaguna shaqo fiican nala qabtay oo gaadiidkiisii runtii ugu deeqay shaqada inay qabtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa dadka shaqada nagala qayb qaatay.
Ugu yeernay taakulayntii Hormuud ay ku taakulaysay haddii Ilaahay idmahayo hawshaas inaan ka qayb qaadanno. Waxaan uga qayb qaadannay lacag 8,000 ah oo aan haddii Ilaahay idmahayo ugu talagalnay hawshaan qaybtii annaga nooga soo aaday inaan haddii Ilaahay idmahayo ku baysgarayno. Marka anigoo uga wakiila maamulka waxaan sheegayaa horumarinta Hormuud maantoo keliya maaha, abaaraha, masiibooyinka, mashaariicda laga qabanayo dalka, sida haddii Ilaahay idmahayo isxilqaan oo kale, soolaradoo kale, haddii Ilaahay idmahayo maalintii noogu horreysa maaha, maalintii noogu dambaysana maaha. Haddii Alla idmo waxaan jecelnahay wax allaaliyo wixii haddii Ilaahay idmahayo waxqabad ah oo deegaanku qabanayo oo macquul ah inaan qaybteeda ka qaadano. Waxaa haddii Ilaahay idmahayo dadku maraya oo lahaa Hormuud lacagta waa qaadataa, haddii Ilaahay idmahayo wax ma soo celiso. Waxaan dadka u sheegaynaa, dadweynaha u sheegaynaa inaan wax soo celinno, inaan wax keenno, inaan ka qayb qaadanno, inaan shacabka iyo haddii Ilaahay idmahayo dadweynaha wixii haddii Ilaahay idmahayo baahida ah oo jira qaybteeda inaan ka qaadanno. Taasaan u sheegayaa dadweynahan safan oo meesha jooga. Ku soo dhowaada guddigaan ku soo dhowaynayaa, guddooma lacagtan shaqadii ku qabta. Waxaanan qabnaa dadka inaad u sheegtaan inaysan Hormuud ay wax u qabato shacabka iyo dadweynaha.